Xafladdii xiritaanka Machadka Hidaaya Alcaalamiya oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Culummada ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxa Imaam Maalik, Fadiilatu Ashaykh Maxamed Yare, kaas oo ka jeediyey halkaasi khudbad qiimo iyo micno weyn xambaarsaneyd. Sheekh Maxamed waxa uu si qoto dheer oga hadlay waxbarashada, gaar ahaan tan diiniga, isagoo adkeeyey in ubadka lagu barbaariyo cilmiga diinta si ay u noqdaan dad leh akhlaaq suuban iyo faham sax ah. Waxa uu waalidiinta iyo bulshada ku booriyey in ay dadaal dheeraad ah geliyaan dhiirigelinta carruurta si ay u helaan, ayuu yidhi, waxbarasho isku dheelitiran oo diini iyo maadiba ah.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ما بعد، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب إنما يخشى الله من عباده العلماء. أول إلهي سبحانه وتعالى يا mahadle, Ilaahay mahad baan u celinaynaa. Ileen waaga saaka barya magaaladan joogna saddex qeyb baa la noqday. Qolo ahlil iimaan bay ahaayeen, ilaahoodana saaka way u tukadeen oo way u sujuudeen oo Ilaahay rasuulkay rumeeyeen. Qolana waa bilcagsi oo waa gaalo, Ilaahay waa ka goosteen, rasuulkana maysan rumaynin. Qolana saaka adduunyada waa laga kaxeeyo, aakharaa loo kaxeeyo, qabri baa la geeyey. Saddexaasaa saaka loo kala baxay. Ilaahay markaa muxuu nagu manaystay? Inuu muslim naga dhigo, xaaladana na soo gaarsiiyo. Ileen qofka muslimka markastoo camal uu siyaadiyo oo cimriga loo dheereeyo, khayr iyo wanaag unbuu oola dheeraan cimriga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad baan u celinaynaa. Waxaa mahadda kale iskale martida soo xaadirtay iyo culummada soo xaadirtay iyo hablaha soo xaadiray oo howlihii badnaayoo ayakay lahayn intay soo xireen maanta halkan soo xaadiroo xafladdan u soo xaadiray. Waxaa leena waa mahadsan yihiin. Ileen qofka iimaanka leh markii meelaha khayrka looga yeero wuu tagaa, meelaha sharka haddii looga yeerana ma tago. Sidaas ahl khayrka saasaa lagu yaqaanaa. Khayr haddii looga yeero khayrkay tagaan, khayrka wax ku bixiya haddii la yidhaha way ku bixiyaan, khayrka u hadla haddii la yidhaha way u hadlaan. Dadkaa markaa martida oo soo xaadiray oo howlahooda dhan soo xiray, dadkaasna waxaa leenahay way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Mahadda saddexaad waxaa iskale ardayda. Waa inoo muuqday ardaydaa meesha soo xaadirtana mahad baan u celinaynaa. Mahadda weyn waxaa iskale idaarada macadka la yidhaahdo Macad Alhidaaya Alcaalamiya oo maanta xafladdiisa aan joogno. Sheekh Cabdullaahi idaaradiisa waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Ilaan wax fiican baa noogu yeerteen, dhegaheenna wax fiican bay maqleen, indhaheennana wax fiican bay arkeen. Khayrka aa noogu yeerteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iniga abaalmaryo, khayrna Allah ha inii siiyo, si aad doonaysiinoo khayrna Allah ha inii yeelo. Waan arkayna macadka maanta bandhiga lasoo bandhigay. Macadka waa cusuban yahay siday culummada sheegeen. Ilaa macadka cusubnidiisiya sida wax loo akhriyay isma leh. Ilaan ardayga waa laga yaabaa dadka hor fadhiya inuu farganax ku dhaco. Ilaa cumuum markaan fiirino ardaydan juhdi badan baa lagu bixiyey, dadaal badan baa lagu bixiyey.
Kutubta meeja lagu akhriyana waa kutubtii asalkoo la yaqaano, waa kutub la yaqaano magac leh oo rag magac lahna ay qoreen ayaa la akhriyey. Ama manduuma ha ahaato ha la akhriyo, sida manduumadii kitaabka ahaa Safiinatu Najaa, ama kitaabka ahaa siiradoo la akhriyey oo nadmiga ahaa urjuusada, ama kii kaloo la akhriyey oo nadmigaan ahayn iyo kutubta kaleba. Runtii waxaa leenahay khayr Allah siiya ardayda, aad bay u soo dadaaleen. Ardaygii Qur-aanka akhriyey iyo kuwii kale wax aada loogu farxo ayay Sheekh Cabdullaahi iyo jamaacadiisa meesha keeneen, khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay markaa macadki waa inaan garab siino, macadki waa inaan garab istaagno, macadki waa inaan ilmaha keenno. Gabdhihii yaraa waa arkayseen, gabdhaha khayrkooda waxa ma yaqaaniino, halkaasay istaageeno kitaabkii siirada sida jawaabta loo bixinayo waa arkayseen. Sanad kale hadday joogaan maxaa umalaynaysaa meesha? Markaa dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo allabari fara badan ayaa galay. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdullaahi iyo kooxdiisa khayr laa siiyo. Sheekh Cabdullaahi waa nin aan garanayno, aqoon baanu leenahay, waa nin mustawa cilmi leh, waa nin aan ku garanayna akhlaaq iyo wanaagaan ku naqaanaa. Markaan waxaa leenahay halumu macadka umaada, xaafadaha waxaa leenahay ku soo dhowaada Macad Hidaaya, ku soo dhowaada macadkan khayrka badan, ku soo dhowaada Sheekh Cabdullaahi. Culamada waxaa leenahay hawsha sii laabalaaba, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inii barakeeyo. Wax fiican baa ina tusteen, wax fiican baa soo joojiseen, dadaal fara badan baa bixiseen, sii dadaaloo sii wada. Ilaa meesha waxaa iiga muuqdaa arday nidaamsan, si fiican loo soo agaasimay, ders duruus fiican oo la akhriyaa meesha iga muuqdaa. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Qoraxda yaa kulul, culamo badanna way joogaan. Marka waxaan leenahay Sheekh Cabdullaahi idaaradiisa khayr laha siiyo, munasaqana Alla ha barakeeyo. Anaashiid badan buu akhriyey ama shaciro bara badan buu akhriyey, manduum buu akhriyey. Ninkan carabiga garanaya waxaa leeyahay inuu yidhi wadaadka wuxuu akhrin muxuu yahay? Ilaa ninka carabiga aqaana wax fiican oo khayr badan buu akhriyay, Allah barakeeyo. Marka waxaa leenahay ku soo dhowaada Macad Alhidaaya Alcaalamiya, ku soo dhowaada. Waalidiinta waxaa leenahay sanadka dambe, ilaan hadda waa la xirhayo, fasaxa la gelayaa, soonfur meesha waa in ilmaha la keeno, gabdhaha la keeno, wiilasha la keeno. Culummadana akhlaaq iyo wanaag baan ku ognahay. Sheekh Cabdullahina waa si aan sheegna, waa inaan naqaano. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. Kelimada intaasaan kusoo gaabin.
Ugu dambayntii, xafladda xiritaanka Machadka Hidaaya Alcaalamiya waxa ay noqotay mid xambaarsan fariin cad oo ku aadan kaalinta ay waxbarashada diinta ku leedahay dhismaha jiilka soo koraya. Khudbaddii Fadiilatu Ashaykh Maxamed ayaa dhiirigelin iyo wacyigelin u noqotay dhammaan ka qaybgalayaasha, taas oo muujinaysay baahida loo qabo in si wadajir ah loogu dadaalo horumarinta iyo faafinta waxbarashada diinta Islaamka.